Wafdi uu horkacayay wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow ahna duqa magaalada, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha daraawiishta ciidanka Jubbaland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidanka sida gaarka loo tababaray, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo deegaanada laga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana madaarka diyaaradaha degmada ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Afmadow iyo saraakiisha kala duwan ee degmada Afmadow. Soo dhaweyn kadib, wafdigan ayaa loo gudbiyey hoolka nasashada, halkaas oo wasiirka amniga kulan kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee degmada Afmadow iyo maamulka dowladda hoose. Intaas kadib waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Degmadow, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane.
Marka ma dheeraynayo, hal waxbaanuu nimid, waxaanuu nimid saldhig bay noqonaysaa sidii la sheegay, ciidanku ka abaabulmo, ka duulo. Wax la qarinaya maaha, khawaariijta dadkeenna afduubtay inaanu ka xorayno deegaanada ay joogaan yaanu u nimid. Wixii ciidana hoos baanu isu warsan doonaa, laakiin idinku inaad ogaataan oad ku tala gashaan. Waxaanu u nimid wasiirka iyo jananada iyo saraakiisha kale iyo guddoomiyuhu nala socday iyo guddoomiye ku-xigeenkuna soo dhoweeyey iyo maamulka intiisa kalena soo dhoweeyey. Waxaanu u nimid howlgal baanu u soconnaa, gacan iyo garab baanu idinka baahannahay.
Inta uu wasiirka sheegay ahmiyaddeeda inay howl weyn oo mas'uuliyad ah oo ebelba aad xambaari jirteen Afmadow hadday tihiin, horena u soo xambaarteen, in ay hadda idin soo fuushay mar kale oo ah halkan base inay noqon doonto. Marka hawshaas u diyaar garooba.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen, oo la hadlay Jubbaland TV, ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalka.
Halkani waxay noo noqon doontaa base. Bayskana wuxuu noqon doonaa mid aan iskaga xoreyno khawaariijta dadkeenna u diiday in ay waxbartaan, inay tabcadaan, inay ganacsadaan, inay isu socdaan. Maantay Kismaayaan ka soo baxnay, Kismaayo diyaarad baan ka soo qaadanay, 20 daqiiqaan soo soconay. 20 daqiiqo haddaan baabuur wadanana hal saac baan soo socon lahay. Isu socodkii bay diideen, ganacsigii bay diideen, waxbarashadii bay diideen, aqoon-yahankii bay diideen. Waxaan rabnaa inaanu iska xorayno sidii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dowlad goboleedyadana inta badan hadda ay iska xoreeyeenba. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxdaa, waa sidaasaa la odhan jiray. Marka waxaan rabnaa inaanu waxaan u nimid inaanu iska xoreyno khawaariijtaas.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta ciidamada qalabka sida, degmada Afmadow.